Galhareeri iyo Wabxana dadka joogo, barobalaanka dadka gobolka Banaadir lagu haayo kama badna kan lagu haayo. Ilaa ogaatid waayo.
Iikaadi, muuqaalkan oo dhammaystiran waa kuu fasaxi doonaa. Xildhibaanadan waxaa lagu magacaabaa Faa'iso Jayte. Waxay maanta si kulul uga hadashay baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa u jawaabay xildhibaano kale oo iyana hadalkii xildhibaanada si weyn uga carooday. Dooda halka ay ka dhacday waa xaruntii golaha shacabka ee shacabka Soomaaliyeed lagu matalayay. Hadallada xildhibaanada ay adeegsatay qaarkood shacabka waa ay ka caroodeen, sidoo kale xildhibaanadii ku sugnaa goobta ayaa ka carooday. Haddaba xildhibaanad Faa'iso Jayte oo baarlamaanka ka tirsan, deegaanadii ay matashana la sheegay, xildhibaano kalena oo ka tirsan isla baarlamaankana ay sheegeen in deegaanada xildhibaanadu ay matasho ay argagixisada Al-Shabaab gacanta ugu jiraan, dhibaatooyin ay ku hayaan, maxay ugu jawaabtay xildhibaanadii aragtideeda kasoo horjeestay ee ka hadla baarlamaanka? Bal ila daawo muuqaalkan.
Galhareeri iyo Wabxana dadka joogo, barobalaanka dadka gobolka Banaadir lagu haayo kama badna kan lagu haayo. Ilaa ogaatid waayo, taas ilaa ogaatid waayo. Cidda haysato Soomaali waaye, argagixiso waaye. Kuwaana waa ayagii oo magac iska bedelay oo magafayaala oo isbaarooyin ku yaalaan.
Buuqaas aada maqlaysaan waa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka carooday hadalka xildhibaanada kasoo yeeray. Xildhibaanad Faa'iso Jeete waxay sheegtay in ay isku mid yihiin dowladda iyo Al-Shabaab, waxaana dowladdu ay ku tilmaamtay Shabaab oo dharkii bedeshay ama magacii bedeshay. Haddaba markii halkaasi marayso oo hadalka xildhibaanada ay halkaasi marayso, si caro leh waxaa uga hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah xildhibaanadaasi Xildhibaan Xuseen Xaaji oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Si kulul ayuu uga hadlay, waxaana isagoo u hadlaya shacabka gobolka Banaadir uu sheegay in aysan jirin dhibaato ka jirta gobolka Banaadir. Xildhibaanada ayuuna u jawaabay. Bal isna nala daawo hadalkii uu ka jeediyey baarlamaanka Soomaaliya.
Dadka baa maalin walba been loo sheegaa, la dhahaa annaga xildhibaanaa nahay. Xildhibaan saan ma ahan. Xildhibaannimada waxaa laga rabaa, fiiri, hadda xildhibaanaa hadlaa, wuxuu dhahay, macnaa ii sheegay, meel Shabaab ay haysato iyo dowladda isku mid waayo u dheh. Sax ma ahan. Fiiri, ganacsatada baadaa laga qaadaayo, macnaa ii sheegay, bakaar markii joogaa ima baadaa laga qaadi jiri, dowladda waa joojisi. Shabaabaa baad ka qaadi jirta, dowladda waa joojisi. Markii baadka laga qaadi jiri, maxay bakaar u xiri waayeen? Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan baaq u diro, yaanan mar habaabin.
Xildhibaankanna waxa uu leeyahay yaan la idin maran habaabin, oo shacabkii ayuu la hadlayaa, halka xildhibaanadii ka horeysay ee Faa'iso Jeetay iyadana ay sheegtay in shacabka loo heshiiyey, Shabaab iyo dowladdana isku mid ay yihiin. Halkaasi markay marayso, sidoo kale xildhibaanada goobta ka hadla waxaa ka mid ah Xildhibaan Jego. Waxa uu isna u jawaabay Xildhibaan Faa'iso Jeyte oo ka hadashay baarlamaanka Soomaaliya, hadalkeedana xildhibaano badan si caro leh ay uga jawaabeen.
Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, adoo mahadsan, dadka degan Galhareeri iyo Wabxo ha loo doodo oo Shabaabka kor fadhiyo. Waa mahadsan tahay.
Isna waxa uu leeyahay Galhareeri iyo Wabxo dadka degan ha loo doodo oo Shabaabka dhibaatada ay ku hayaan. Haddaba intaas oo hadalla ah waxaa laisku dhaafsaday waa golaha shacabka, halkii shacabka ay ku matalayeen xildhibaanadii ay soo xusheen ama matalaadda ay ka sugayeen. Xildhibaan Faa'iso Jeeto oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaana shacabka Soomaaliyeed iyo golihii shacabku ay ka tirsaneed waxa ay maanta lasoo hor istaagtay erayadii aad arkayseen ee ahaa in dowladda iyo Shabaab ay isku mid yihiin. Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Adigu ku fikir ma tahay xildhibaanada mise waa kasoo horjeedaa?